Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Qaahira, Itoobiya oo si weyn uga carootay safarka Xasan Sheekh oo ku tegey Qaahira xilli uu ka qaybgalayo isbahaysi ka dhana Itoobiya oo ay hoggaanka u hayaan Masar iyo Eritreya. Kooxda TPLF oo hanjabaad adag u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xilli TPLF ay ku hanjabtay inay qabsan doonto Addis Ababa iyadoo garab ka helayso dowladda Eritreya oo si weyn u baritaaraysa kooxdan ka dagaalantay waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in Puntland ay qarka u saaran tahay inay guud ahaanba soo afjartay kooxaha argagixisada ISIS ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari, xilli Deni uu awaamiro culus kusoo rogay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo saameyn ku yeelanaya dhinaca mucaaradka Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib bal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba yeeshad xogihii ugu dambeeyay oo halkan si joogtaha ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaas oo kaga qaybgalayo isbahaysi ka dhana Itoobiya oo ay ka qayb yihiin Eritrea iyo sidoo kale Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay madaxtooyada Soomaaliya shaacisay in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahira uu la xiriiro ka qaybgalka madxafka qaran ee dhaqanka iyo taariikhda dalka Masar, sida lagu shaaciyey bogga Villa Soomaaliya. Balse xogaan helnay waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi uga qaybgalayo markaasi kulan ballaaran ee isbahaysi ka dhana Itoobiya oo markaasi ay hoggaanka u hayso dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Eritrea, iyadoona halkaasi la filayo in markaasi kulamo saddex geesooda ay ku yeeshaan madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi, madaxweynaha markaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu kulamada socda ayaa xogo waxay sheegayaan in looga hadli doono sidii markaasi Masar ay ciidamo u gey lahayd Soomaaliya, qaybna uga noqon lahayd howlgalka markaasi ee AUSSOM ee Soomaaliya. Masar ayaa hadda waxa ay dejisay qorshe ballaaran oo ay ciidamo ku keenayso Soomaaliya, xilli Itoobiya arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray saraakiil hordhac oo ciidamada Masar, kuwaas oo markaasi kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaasi si gaara loo taargaraynayo goobta la keenayo ciidanka Masar ee la filayo in la geeyo gobollo badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga carootay arrintan, iyadoona markaasi la sheegay inay kasoo horjeedo qorshaha Masar ay ciidamada ku keenayso Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo oo markaas Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedo in ciidamo Masaari ah la keeno. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyeba dowladda Itoobiya ayaa ciidamo fara badan keentay gobolka Gedo, iyadoona diiday qorshe dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysay inay maamul uga hirgeliso markaasi gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in Abiy Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in gobolkaasi ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan keeni karin quuda sheeye, maadaama uu sheegay inuu yahay gobol muhiima oo ay joogaan ciidamo fara badan oo Itoobiyana, lagana ilaasho ammaanka guud ee Itoobiya. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya ayaa wado markaasi dhaqaaqyo kala duwan oo uga hortegayso in ciidamo Masaari ay yimaadaan Soomaaliya, xilli dhinaca kale Masar ay doonayso in ciidamadeedu ay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya, gaar ahaana la geeyo gobollada xuduudda lale Itoobiya si ay cadaadis xoogan halkaasi uga saarto. Dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda ka taagan laba darar mid door oo u dhexeeya Abiy Axmed iyo Sisi, taasoo hadda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jahweersanta go'aanka ay ka qaadanayso. Dhaqaaqyada diblomaasiyadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinka u dambeysay xogeysay kadib markii Muqdisho ay garab istaag buuxa ka heshay Qaahira xilligii lagu guda jiray heshiiska Itoobiya ay la gashay dhinaca Somaliland, kaasi oo ay ku qaadanaysay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaa in markaasi la keeno ciidamo Masaari ah Soomaaliya, maadaama ay cabsi ka qabto in Masar ay baritaarto jamhadaha ku kacsan Itoobiya ee markaasi ka dagaalamaya gudaha markaasi Itoobiya. Dhinaca kale, kooxda TPLF ee ka dagaalantay waqooyiga Itoobiya ayaa si weyn hanjabaad ugu dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona markaasi hanjabaad culus u dirtay xukuumadda Abiy Axmed, kuna hanjabtay inay markaasi weerari doonto. Jabhadda dib u xoreynta shacabka Tigreega ee loo soo gaabiyey TPLF ayaa soo saartay bayaan cambaareyna oo ku aadan hadalkii dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi. War ka soo baxay TPLF ayaa waxaa lagu sheegay in hadallada dowladda federaalka Itoobiya ay keeni karaan xiise dagaal cusub, islamarkaana haddii uu joojin waayo uu qarxi karo dagaal khatar weyn geli kara geeska Afrika.
Bayaan ka soo baxay kooxda TPLF ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii loo burburin lahaa heshiiska Pretoria ay ku galeen markaasi kooxda TPLF iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale bayaankan waxaa intaas lagu sii daray in la jebiyey heshiiska Pretoria, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed ay wado qorshayaal ka dhan ah jamhadda TPLF ee ka dagaalantay waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay in Abiy Axmed uu wado daandaansi culus oo ku aadan markaasi sidii kooxda uu kala qaybin lahaa, iyadoona sheegtay in arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedo. Si kastaba haatee, bayaankan ayaa waxa uu tilmaamayaa in TPLF ay markaasi si dhammaystiran uga shaqaynayso heshiiskii nabadeed iyo sidii u hergeli lahaa, balse waxay sheegtay in xukuumadda Abiy Axmed ay wado qorshayaal markaasi suuqa madoowa oo ay ku burburinayso heshiiskaasi. Abiy Axmed ayaa dhowaan hadal u jeediyey waxa uu si weyn ugu eedeeyey dowladda Eritrea inay baritaarayso kooxda TPLF, isagoona sheegay inaan la aqbali doonin. Waxa uu markaasi ku eedeeyey xukuumadda Asiyaas Afawarki ee ka talisa Asmara inay wado qorshayaal markaasi halis ah oo ay doonayso markaasi inay hub fara badan ugu gacangeliso kooxda TPLF si ay ula dagaalanto xukuumadda Abiy Axmed. Waxa uu markaasi u soo jeediyey inay u dhaqmaan sidii dowlad oo aysan u dhaqmin sidii jamhad, isagoona sheegay in markaasi ay muhiim tahay wada noolaanshaha nabadda ee Geeska Afrika. Si kastaba haatee, xukuumadda Abiy Axmed hogaamiye ayaa hadda wajahaysa cadaasyo culus oo kaga imaanaya dalal kala duwan, markaasi Eritrea ay dhaaqyada culus ka wado ayna doonayso inay uga hortagto dagaal Itoobiya ay ku soo qaado dhinaca Eritrea, kaasi oo ay doonayso inay ku qaato xeebaha badda Casam. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, isagoona sheegay in Puntland ay qarka u saaran tahay in guud ahaanba ay soo afjarto kooxaha argixisada ISIS iyo Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bari. Deni ayaa sheegay in howlgalka Hilaac oo socday muddo 2 sano ku dhow uu markaan ku dhow yahay guulo ballaaran oo ciidanka Puntland ay kasoo hoynayaan buuraha Calmiskaad. Sidoo kale waxauu tilmaamay in halganku uu sii socon doono, islamarkaana ayna joojin doonin dagaal ka dhanka kooxaha argaxiso, gaar ahaana ISIS iyo Shabaabba. Sidoo kale waxuu hoosta ka xariiqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in howlgalka Hilaac ee Puntland keligeed lagu fiirsay, islamarkaana ay la kuftay duruufo kala duwan, isagoona sheegay in haatan ay kasoo kabatay, islamarkaana waxa uu bogaadiyey ciidamada Puntland oo uu ku tilmaamay geesiyaal markaasi ku dhiiran difaacidda shacabka Puntland. Waxauu sidoo kale sheegay in ciidanka difaaca ee Puntland ay xoogga saaraan kordhinta howlgallada ISIS, islamarkaana ay burburiyaan fariisimihii u waaweynaa oo ay ku lahaayeen gobolka Bari. Muddo sad ku dhowaan ciidankan horumar ka sameeyeen howlgalka sifaynta iyo meelaha xitaa ay ku dhumaalaystaan ee ay ku jiraan godadka waaweyn, innagoon haysan diyaarado iyo helikobtaro waxaan ku guulaysanay inaan burburino qalfillo waaweyn oo ay samaysteen kooxaha argixisay ISIS, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo ku dhow 2 sano oo uu jiro howlgalka ka dhanka kooxaha argixisay ISIS ay Puntland doonayso inay wiiqdo awoodda, islamarkaana ay ku guulaysatay inay disho horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo ajaani u badan, kuwaas oo ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow. Waxa uu sheegay in kooxdu ay lumisay deegaano muhiima, iyadoona la sheegay isagoona sheegay in hadda ay soo dhow yahay qorshihii lagu afjari lahaana ay Puntland dejisay. Si kastaba ahaatee, tani marka uu bilowday dagaal ka dhanka ISIS, maamulka Puntland ayaa sheegay inuu dilay boqolaal dagaalyahano oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaas oo ka tirsanaa kooxaha argixisay ISIS. Gudahaan is wax wararka ugu dambeed kala socoteen waxay TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe. Nabadgelyo.